Report lagu bixiyo waxaa u bixiyay dadka ku xun ciwaankeena oo 1-ka milyan ay gaaro, because dadaa rabin in ay gaaro 1-ka milyan oo ku xumaa 150 jeer qof maa report iga baxay qofka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel soo dunida afida ka joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horeysay aadna soo martan dee tahay, sug sug boos qabo maa qadinta maxaa loo wada ka furniyo Ilaahay ka baqanay asxaabtaniyo yaa aad iyo aad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa markii ugu horeysay aadna soo martay hadday tahay inaad muuqaalkan like saarto, boggeena Facebook Xabisaaq Maxamed ogahay inaad naga daawanaysana inaad follow siiso oo nagu soo biirtood kamid ahaataa asxaabta ku xiran boggeena Facebook. Sidoo kale YouTube-keena Cawil Official ee isagana aan ogahay inaad isagana naga daawanayso, waxaan doonaya isagana inaad subscribe saarto, like badanna muuqaalkan aad saarto oo muuqaaladii kale ka like bato. Horta waxaa jira baryihii ugu dambeeyey aaladda TikTok oo aad inoogu soo badanaysay. Haddaba titleka waxaa kusoo qoray waa tan sababtii loo jabsaday, magaranaysaa, akoonada Huda Amuun iyo Mrs Wall oo ah dhalinyaro TikTokta caanka ahaa ama caanba ka xila waqtigan. Ee aaladda TikTokna waxa weeyaan hadeerto aaladda loogu isticmaalka badan yahay baraha bulshada. Sanadka 2021 ayay ahayd, 2022na waxaan sii weliba sii filayaa inta maanta aynu ku jirin in ka badan inay sii laba jibaaranto. Waxay meesha kala baxday Wikipedia oo aad wax looga baari jiray iyo Google oo isaguna kaalinta koowaad ilaa sanadka 2010kii waxay ka dambeeyay nine baan dhahday haystay adduunka ay booska kala baxday. Wahagaag shirkaddan China laga leeyahay dhalinyaro badan oo talent leh oo meel kusoo bandhigaan la'aa oo dadka warbaahinta leh ay madaxa kaga taagnaayeen ay wax ka dhigtay oo ay bannaanka keentay. Qaar badan oo xumaantooda inuu Ilaahay dadka ka hayo ay ahaydna yaa chance bay siisay oo xumaantooda bay bannaanka keentay. Waayahay, intaasoo dhan kama hadlayo ee waxaan doonaya horta bal muuqaalkan inaynu aniga iyo adiguba la daawano, kabacdina dareenkeena iyo aragtideenna aanu ka dhiibino, oo aniguna fikirkayga aad iyo aqoonta intaan social media u leeyahay aan idinla wadaago, adiguna daawada dareenkayga aragtida commentiga aad nagula wadaagto. Inantan walaasheena bal aan daawano muuqaal.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Qof walba isoo caawinaa masoo ciwaankaa maxaa kaa dhacay, ciwaankaa maxaa kaa dhacay. Ani maka jawaabi kara ciwaankee muxuu iga dhacay, because ciwaankeena report lagu bixiyo waxaa u bixiyay dadka ku xun ciwaankeena oo 1-ka milyan ay gaaro, because dadaa rabin in ay gaaro 1-ka milyan oo ku xumaa 150 jeer qof maa report iga baxay. Qofka ciwaanka reportkii bixina uu soo gaaray yaa waana laba shaqsi waxa iga bixiyay, fariintoodana way soo gaartay intinaa ka sheeg marabay aniga.
Waayahay, waxa weeyaa Miss Wall oo ka hadlaysa sababtii akoonkeeda loo jabsaday iyo cidda dhibaataysay iyo in message soo gaadhay. Waayahay, haddaba waxaa ilaa iyo maanta baraha bulshada la wareejinaya nina walaasheena oo tiktokerada oo Samiixa Khaliil la yidhaahdaa ay jabsatay akoonada hablahan sida Huda Amuun iyo sidoo kale Mrs Wall iyo dhalinyaro kale oo hawada ka maqan sida Khadra Queen gabadh la odhan jiray iyadana oo hablahan dancing sameeya ka mid ahay. Waayahay, haddaba social media ma la jabsan karaa? Waa su-aasha daawade aad adigu isweydiinayso, aniguna aan isleeyahay bal maanta inta aqoontaada aad ka jahal saartid ama intaad aqoon u leedahay aad ka jahal saartid dhalinyarada ku daawanayso ama dadka ku taxan boggeenin kala gedisanay social media. Waayahay, horta social media dhammaantii marka laga yimaado aaladda WhatsAppka iyo Telegramka marka laga yimaado, waxaan ogsoonahay sida magaranaysaye Facebook, Instagram, Twitter iyo YouTube iyo sidoo kale TikTok inay ku dhisan yihiin yacni luuqad la yidhaahdo ama yacni dadka IT-ga ay isku afkartaan oo la yidhaahdo Java iyo PHP, labada loo qaybiyo inay ku dhisan yihiin. Sib ahaan aaladda TikTok waxaan ogsoonahay waqti xaadirkan casriga in lagu dhisan geliyey magaranaysa PHP in lagu sameeyey. Haddaba waxaa jira daawada isweydiisaa inay jiraan dhalinyaro aad ku aragtay baraha bulshada oo ku odhanaya akoonkayga gaalada soo weerartay, minus midhan baa liigeeyey, ee address taabo. Macnaha horta address waxa weeyaan yani inaad kasii gudubto meel kale, inaad uga sii gudubto ama inaad sii gudbiso ayay ta koowaad noqonaysaa. Waa TikTok. Haddii lagu idhaahdo muuqaalkayga minus baa galay oo waa laygu soo dulay oo TikTok baa ila dagaalsan oo kaasna waa akhtarkana waa madow, haddaad aragtana ha u qaadanin oo ha rumaysanin in muuqaalkaas uu yahay mid ay shirkadda TikTok soo weerartay, ee waxaad u qaadataa markiiba waxaa jira wax la analyze baa jira oo shirkad kasta ay leedahay. YouTube baale, Facebook baale, magaranaysaa TikTok baale, waxa way analyze yani inta ku daawata. Haddii Social mediahaaga active aad ka ahaan weydo oo uu like badanna heli waayo, daawasho badanna heli waayo, more muuqaalna aad soo dhigi weydo, waxaa dhacda inuu minus galo oo hoos u dhac ku yimaado. Haddii markii hore plus oo akhtar ahaa, inuu madow noqdo oo uu madow isu bedelo, kadibna ay saas hoos u dhac ku yimaado. Waxaa jira wiil dhalinyaraan, waxba sheegi maayo, maalmo dhowta live ku jira, liveka waqti badan buu ku jiray, hala i caawiyo ayaa uu lahaa. Waxaa markiiba anigu markaa akoonkiisa xagga dambe screenshotkan ku arkay u aqoonsaday inay tahay yani daawashadiisu sidii hore markii hore. Imika muuqaalkan ay daawanaysaa, hadduu YouTube-ka deg deg 10-ka ku gaadho, muuqaalka berihaan soo dhigay anuu deg deg ku gaadhi waayo, isku mid ma noqonayaan. Markaas differencega u dhexeeya kaas weeyaan ee wax yani shirkadu si gooniya dadka u eegata ma jiro. Waa hagaag, taa ka soo gudub. Waxaad isweydiinaysaa, daawade, maxaa ka jira Samixa Khaliil oo shaksi inaad dad hawada ka saarto? Waad kala isweydiinayso. Anigu waxaan ogsoonahay oo aan ogahay oo Ilaahay inta aqooni dhaliyay tahay ama intaan IT ka garanaya ay tahay inaan hal qof aan waxba report garin karin, waxna aanu hawada ka saari karin. Calaamadda buluuga ama verifiedka ee qofka la siiyo waxaa loogu talagalaa YouTube 100-ka markuu gaaro in qofkaasuu celebrate yahay oo iyagu 100-ka markuu qiimeeyaan. TikTok iyo Facebook iyo Instagramna kuma xidhna followers, waxay ku xidhan tahay qofka hadba soo loo yaqaano iyo document cad in uu la yimaado, ama qofka shirkadda ayaa garata, sida tusaalka TikTok kale mararka qaar oo qofkan waxaa rabtaa inuu dad badan ama more people ay ku xidhan yihiin, kadibna tick baa la siiya ama waa la dalbadaa. Labadaas u dhexaysa, wax kaloo ay dadka kale kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Waayahay, haddaba dhalinyaradan akoonadooda maxaa ku dhacay baad leedahay? Haddaba waan iska ogsoonahay inaad saa leedahay. Waxaa ku dhacay Mrs World, sidaad wada ogsoon tihiin, waxaa jira waqti la hawa la la'yahay oo baraha bulshada lagu hadlayay oo la odhan jiray waa la afduubay, oo saan imika kaanta Muqdisho timi aynu maalmo dhan ee baraha bulshada ku hadlaynay gabadha in la afduubay. Waqtigaas waxaa hawada ka maqnaa TikTokteeda oo si intii loo soo celinayay ayaa ay bulshada ku madadaalinaysay. Haddaba TikTokta waa laba, YouTube-kana waa mid, Facebookna waa mid. Facebook iyo YouTube waxay ka siman yihiin saddex jeer oo copyright hadduu kugu dhaco hawada ayaad ka baxaysaa. Ka koowaad digniin baa lagu siinayaa, ka labaad YouTube xaysiis kuu saara, xaysiin baa laga qaadayaa, ka saddexaadna akoonkaaga hawada laga saara, waa la xidhayaa. Facebookna waa isaa ka daalay. YouTube, TikTokna waxaa iyaduna kusoo dhowdahay saas oo kale, oo haddii laguu digo oo aad appeal qaadato oo mar labaad aad haddana mistake gasho, hawada ayaad ka baxaysaa, akoonkaaga waa la ban garaynaya, ban baa la saaray ama waa la xidhaya. Haddaba sidaas weeyaan oo dhalinyarada akoonada saasaa ku dhacday. Sababta loo xidhno waxa weeye muuqaalo badan oo horaa lagu haystay raacfaan bay ka qaateen, oo waxaan ogahay Hudaamuna inay live ka soo geli jira akoonkeeduna live inay kasoo gashaan awoodin, gabadhan ay hore inooga sheegteen akoonkeeda wada ka baxay. Markaa sababta iyo sifaha akoonada dhibaatada usoo gaadhay waa sababtaas. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inta anigana Ilaahay aqoon siiyey idinkuna aad ka faa'iideen. Aniga waxaad aqoon igu dhaantaan commentigeeda igu soo qori doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.